Saxaabiga ugu xadiiska badnaa oo nabiga ka soo wariyey sal Allahu alay wasalam, ma sheegi kari magaciisa?
Aniga magaciis ma sheegi kari, waan ka xumahay, magaciis ma xasuusti.
Sidaan umaleynaya saxaabigan Anas bin Maalik waayo umaleynaa, laakiin shakiyaas igu jira aniga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka YouTube-ka Aslax Basaafi. Maanta waxaan wareysan doonaa dadweynaha, wareysigaasna oo ah: waa kuma saxaabigii ugu badnaa xadiiska oo ka soo wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Bal aan aragno su-aashaan qofka ka jawaabi lahaa, insha Allah. Walaal, magacaaga?
Haashim aa lay dhahaa aniga.
Waa kuma saxaabiga ugu badnaa xadiiska oo ka soo wariyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam?
Su'aashaan jawaabtiis haddii isku dayo, Anas bin Maalik waaye qofkaas.
Su-aasha si sax ah uguma jawaabin Haashim, su-aasha si sax ah uguma jawaabin, waan ka xumahay. Haddani dad kale ayaan waraysan doonaa insha Allah, nala soco. Walaal, magacaaga? Warsame ayaa lidhahaa. Asxaabta hal nin ayaa jira oo xadiiska badi asaga soo wariyey oo nebiga ka soo wariyey. Qofkaas magaciisa noo sheeg. Qofkaas caan waaye, waa la kasaasay waaye. Hee, noo sheekee magaciisa. Sacad bin Abi Waqaas waaye. Su-aasha aan ku weydiiyey si sax ah uguma jawaabin, waan ka xumahay. Warsame su-aasha si sax ah ugu jawaabin. Haddana qof kale ayaan waraysan doonaa insha Allah ee nala. Walaasheeda, waxaan rabaa su'aal oo diiniye ah inaan ku weydiiyo adigoo raalli ah. Magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Sacdiya.
Maasha Allah, Sacdiya, sheeg saxaabiga ugu badnaa nebiga sala Allahu alay wasalam xadiis oo ka soo wariyo.
Sacad bin Maalik waay, haddii aan khaldaneen.
Walaasheeda Sacdiya, jawaabtaada khalad waaye. Sacad bin Maalik ma ahan, waa khaladay. Sacdiya su-aasha si sax ah uguma jawaabin, way khaladay. Haddani qof kale ayaan su'aali doonaa insha Allah. Walaalkayga, magacaaga?
Maxamuud ayaa lay dhahaa.
Waa kuma saxaabiga xadiiska ugu badan oo soo wariyo?
Su'aashan jawaabtiisa haddeen isku dayo, waxa waaye saxaabigaas Abuu Muusa al Ashcari, haddii aan khaldaneen.
Khalad waaye jawaabta aad bixisay. Walaalkeena Maxamuud su-aasha aan weydiinay jawaabtiisa si sax ah uma dhiibin. Wuxuu dhahay Abuu Muusa al Ashcariy ayuu ahaa saxaabigaas, waa walaalkayga, adigoo raalli ah, magacaaga ma noo sheegi kartaa?
Magacayga Shariifaa la dhahaa.
Maasha Allah, Shariif, waa kuma saxaabiga oo xadiiska ugu badnaa oo ka soo wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam?
Caaisha ay ahayd, radiallahu canha.
Su-aasha si sax ah uguma jawaabin walaalkayga Shariif, waan ka xumahay. Su-aashii aan weydiinay walaalkeena Shariif si sax ah uguma jawaabin, aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Haddana insha Allah qof kale ayaan waraysan doonaa ee nala socda. Asalaamu calaykum walaalkeyga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Magacayga Mukhtaar waaye.
Su'aal ayaan ku weydiinaa Mukhtaar, su-aashaas oo ah saxaabiga ugu badnaa oo nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiis ka soo wariyey, saxaabigaas yaas ahay, noo sheeg magaciisa.
Saxaabigaas magaciisa waxaas ahay Abi Mascuud radia Allahu canhu, haddii aan khaldaneen.
Walaalkayga Mukhtaar, su-aasha aan ku weydiiyey jawaabtiisa waa khalad. Walaalkeena Mukhtaar su-aasha aan weydiinay si sax ah uguma jawaabin, waan ka xumahay. Haddana qof kale ayaan waraysan doonaa insha Allah ee nala. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Jacfar aa la dhahaa.
Jacfar, ma noo sheegi kartaa saxaabiga ugu badnaa xadiiska oo kasoo wariyey nebiga sala Allahu alay wasalam magaciisa?
Saxaabigaas Ibna Cabaas waaye.
Jacfar, aad iyo aad ayaan ugu xumahay, su-aasha aan ku weydiiyey si sax ah uguma jawaabin. Ibnu Cabaas ma ahan saxaabigaas. Waan ka xumahay Jacfar, su-aasha aan weydiiyey si sax ah uguma jawaabin. Dadoo su-aashaan yaa ka jawaabi doonaa? Bal aan aragno, dad badan weli kama jawaabin ilaa iyo hadda. Saxaabigan oo dadka aniga aan weydiinaayo waa saxaabi oo caan ah oo la kasaayo, maasha Allah. Asalaamu calaykum walaalkayga, magacaaga ma ii sheegi kartaa? Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muxsinaa lay dhahaa, waad iwadi kartaa waxay aad rabtid.
Waa kuma saxaabiga ugu badnaa xadiiska oo ka soo wariyey nabiga sala Allahu calayh wasalam?
Saxaabigaas magaciisa wuxuu ahaay Ibnu Cumar siya muleynayo, haddaan khaldanaan. Sax ma aho Ibnu Cumaraas ahay?
Maya walaalkayga, waad khaladay, sax ma ahan. Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabta oo aad isiisay, waan ka xumahay. Walaalayaal, Muxsin si sax ay uguma jawaabin su-aasha anaga aan weydiinay. Haddana suuqa ayaan sii geli doonaa ilaa aan ka helno qof oo su-aasheenni si sax ah ugu jawaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga, magacaaga ma ii sheegi kartaa adigoo raalli ah?
Magacayga Yaasiraa la dhahaa.
Yaasir, su'aal ayaan ku weydiinaynaa, su-aashaas oo ah: waa kuma saxaabiga ugu badnaa xadiiska oo ka soo wariyey nebiga sala Allahu calayh wasalam? Magaciisa noo sheeg qofkaas.
Qofkaas Abi Saciid Alkhudriyi waaye.
Walaalkayga Yaasir, waan ka xumahay, yacni su-aashii aniga aan ku weydiiyey jawaabtiis waad khaladay. Qofkaas Abi Saciid Alkhudriy ma ahan, waa qof kale. Walaalkeena Yaasir su-aasha aniga aan weydiinay si fiican uguma jawaabin, waa khalday. Haddana insha Allah qof kale ayaan raadin doonaa. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga ma ii sheegi kartaa? Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Magacayga Lutfi waaye.
Lutfi, waa kuma saxaabiga ugu badnaa oo xadiiska ka soo wariyey nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam? Noo sheeg magaciisa qofkaas.
Qofkaas qof kale ma ahe, waa saxaabi oo la kasaayo. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Abu Hurayra radiallahu canhu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha si oo sax ah ayaad ugu jawaabtay, walaalkayga Lutfi. Su-aashan waxaan weydiiyey sagaal qofood, sagaalkaas qof si sax ah uguma jawaabin. Qofka oo si sax ah ugu jawaabay waa adiga, waa Abi Hurayra radia Allahu canhu. Su-aasha si sax ayaad ugu jawaabtay, baaraka Allaahu fiik. Maasha Allah, walaalkeena Lutfi su-aasha si saxa ayaa ugu jawaabay. Wuxuu ahaa qofka ugu xadiiska badan oo ka soo wariyey nabiga sal alla alay wasalam Abaa Hurayra. Abaa Hurayra waxaa islaamay sannadkii toddobaad ee hijriyada. Wuxuu si joogta ah ula joogay nebiga sala Allahu calayh wasalam qiyaastii 3 sano. Wuxuu ahaa qof xasuus badan u xoog leh, maxaa yeelay Abaa Hurayra radiallahu canhu waxaa soo wariyey ku dhowaad oo nebiga ka soo wariyey xadiis oo gaaraya 5374 xadiis, taasoo ka dhigaysa saxaabiga ugu badnaa ee xadiiska ka wariyey nebiga sala Allahu calayh wasalam, sababtoo ah Abi Hurayra wuxuu wakhtigiisa intiisa badan oo la joogay nebiga sal Allahu calayh wasalam. Abaa Hurayra radiallahu canhu ma mashquulinin ganacsi ama waxyaalo kale. Wakhtigiisa wuxuu ku dhammeeyey oo waxaa la joogay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebigani ayaa u duceeyey Abaa Hurayra radiallahu canhu in xusuustiisu xoog yeelato. Abaa Hurayra ma ahayn qof oo ganacsato mashquuliyo. Abaa Hurayra waxaa la joogay nebiga sala Allahu calayh wasalam, xadiisyaasha ugu badan isaga ayaa ka soo wariyey, xadiiskaasna oo gaarayo 5374. Walaalaheyga, waa sidaas Abaa Hurayra. Marka meesha halkaas ayaa nugu dhammaaday wareysigii oo Abaa Hurayra. Insha Allah kan xigtani waxaan dadka la yeelin doonaa su'aalo kale oo fara badan insha Allah, eena la socda mar walba. Walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa inaad igaarsiisaan 500,000 subscribe insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana idin soo haweeyey filimkan walaalkiina Aslax Abasaafi, waxaana lagu soo habeeyey Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Bacdaba. Sidaas iyo nabadgelyo.